Gudoomiyaha gobolka Mudug oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, maamulka deegaanka Gawaan ayaa kormeer ku tegay xarun waxbarasho oo laga hirgeliyay deegaanka Laanxarar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo. Kormeerka gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa dhanka kale salka ku hayay ku wacyigelinta dadka deegaanka ka faa'iidaysiga kheyraadka dhulka sida beeraha iyo sare u qaadidda waxbarashada, iyadoo goobtaani ay ka mid noqonayso goobaha cusub ee loo qaaday dhanka waxbarashada. Xirsi Cismaan Shire oo ku hadlayay magaca hirgeliyaasha xaruntan waxbarashada ayaa faahfaahin ka siiyay mas'uuliyiinta halka ay marayso xaruntani.
Meeshani waa Laamxarar, tuulada Laamxarar oo runtii waxa weeye ah deegaan hoostaga degmada Hobyo. Waxaan leenahay nala arkay iskuulka kan aan ka hirgelinay meeshaan. Iskuulkani waxaa loo keenay baahi deegaanka ka jirta. Baahidaasina waxaan rajeynaya insha Allahu dee Ilaahay idankii inaan gaarno. Dad badan ayaa dubiga u xirtay, haddii jaaliyad tahay, haddii joogaanba. Waxaan leenahay nagala qayb qaata, soo dhawaa gudoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale iyo Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ku ammaanay jaaliyadda hawshan ay ka qabteen deegaanka Laanxarar, iyagoona kula dardaarmay bulshada inay ka faa'iidaystaan.
Iskuulku waa gabagabo sanadkan inuu ka qayb galo hadduu Ilaah yidhaahdo, sanad dugsiyeedkii inuu ka qayb galaan rabnaa. Muddo yar ah u harsan registrationkiisa 20 cisho ah. Marka waxaan rabnaa inuu kala qayb qaato sanadka cusub, maadaama dhammaan degmadu dhan ay 21-ka bishaan sanadkii ay helayaan, ayagana inay kala qayb galaan aan jecelnahay. Waxaan hadda u keennay wasaaradda waxbarashada, waa la hadlay, waa diyaar yidhaahdeen. Iskuulkiina waa gebagebo. Gudoomiyaha gobolkaasaan inuu naga warbixiyo, maadaama gobolka uu yahay sanad dugsiyeedka aanan ka harin 2020-ka hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas ayaan u nimid noogu weynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin reer Laamxarar siday isku xilqaameen iskuulkan hoose ama dugsi hoose dhexe ah. Cid kastana waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahda inay isku tashato siday iskugu tashtaan. Annagana wixii aan garab ku sii karno ka degmahaan waa siinayna hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin. Jaaliyaddan waxaan si qaas aan rabaa inaan u xuso oo runtii mar walbaba rabta inay dhinacan caafimaadka waa ugu jeedaan Gawaan waxay ka qabatay.
Iskuul laga furay Laabxarar oo shaqa ku socoto, inaanu soo marno oo aanu fiirino meesha uu marayo iyo sanad dugsiyeedkan uu ka qayb qaadan karo, inuu sanadka dambe u dhici karo. Ujeeddadeedu waxay ahayd intaas. Runtii waxaan ogaanay dadaalka ay wadaan dadka gacanta ku haya ee reer Laabxarar iyo inta caawisay oo dibadaha ka soo fangaraysa. Waxaa noo muuqatay 20 casho inuu ku dhammaan karo, kadibna uu la jaan qaadi karo sanad dugsiyoodka 2019-2020. Runtii farxad weeye. Sanadihii hore lama arki jirin magaalo intaan la ego iskuul loo abaabusha, magac kalea loo aqoon jiray, laakiin hadda waxaa la fahmayaa waxbarashada maadiga iyo mida diiniga muhiimadda ay deegaanka u leedahay.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, magaalada Hobyo.